Subax wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran kanaalkiina Sirta Media. Ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah, kulul, xambaarsan xaqiiqooyin daaha gadaashiisa ah, iyo falanqayn qoto dheer oo taabanaysa laf-dhabarka ee siyaasadda dalkeenna. Dhacdooyinka siyaasadeed ee maanta taagan ma ahan kuwo sahlan. Waa dab holcaya oo u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan. Warka aan maanta idiin hayno waa mid gariiriyey madaxtooyada, kiciyey dareenka bulshada, islamarkaana bannaanka soo dhigay xaqiiqooyin qaraar oo in badan la qarinayay. Xalay oo ay taariikhdu ahayd mid xasaasi ah, waxaa dhacay shir jaraa'id oo dhulgariir siyaasadeed riday, kaas oo uu qabtay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo garab fadhiya xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaasha laga soo doorto deegaanada Puntland. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo ma ahayn uun hadal siyaasi mucaarad ah, balse wuxuu ahaa digniin culus oo laga dhex arkayay waayo aragnimo, qoomamo iyo saadaal ku aadan masiirka dalka. Waa fariin toos ah oo ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa tusaale layaab leh u soo qaatay wixii isaga ku dhacay xukunkiisii hore. Wuxuu eegay waaqaca maanta jira, isagoo Xasan Sheekh uga digay in muddoxileedkiisu uu ka dhammaado iyada oo aan heshiis rasmi ah laga gaarin hanaanka doorashada dalka. Erayadii ugu xasaasisanaa ee goobtaas laga sheegay, kuwaas oo maanta qabsaday dhammaan baraha bulshada iyo meediyaha madaxa bannaan, ayaa ahaa kuwo si xeeladaysan loo qiyaasay. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi: "Madaxweynow Xasan, libaax baad tahay hadda, inta aadan bisad noqon oo wakhtigu kaa dhammaan doorasho qabo. Anigaa soo arkay tan." Muxuu ula jeedaa Farmaajo? Tusaalahan xikmaddu ku dheehan tahay ee libaax iyo bisad ma ahan mid ka yimid meel cidlo ah. Madaxweynaha xilka haya marka uu wakhtigiisa sharciga ah joogo, wuxuu haystaa awoodda dalka, ciidanka, dhaqaalaha iyo maamulka guud. Waa libaax dhex jooga kayntiisa, cid walbana ay ixtiraamto ama ka haybaysato awooddiisa. Balse maalinta uu wakhtiga ka dhammaado, awooddaas sharciyeed waxay isu beddeshaa muran. Ciidanku waxay noqdaan kuwo la kala qaybsado, siyaasiyiintu waxay bilaabaan is-abaabulo, shacabkuna wuxuu u arkaa shakhsi muddoxileedkiisii dhacay. Xilligaas, sidii uu Farmaajo xalay u dhigay, awooddii libaaxnimo waxay isu beddeshaa tabardarri u dhiganta bisad aan ciddiyo lahayn oo lagu dhex ceejiyo saaxadda siyaasadda. Farmaajo wuxuu yidhi: "Anigaa soo arkay tan." Eraygan waa qirasho weyn oo taariikhi ah. Waa furaha sirta aan maanta uga hadlayno kanaalka Sirta Media. Aan dib idiin celiyo sannadkii 2021. Taariikhdu waa muraayad aan isku daawano. Xilligaas waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudhiisa. Sida Xasan Sheekh maanta, Farmaajo wuxuu ahaa libaax awood badan, haysta ciidan daacad u ah, maamulaya inta badan hay-adaha dowladda, islamarkaana diidan inuu tanaasul ka sameeyo arrimaha doorashooyinka. Markii ay taariikhdu maraysay 8dii bishii labaad ee sannadkii 2021, waxaa rasmi ahaan dhammaaday muddoxileedkii sharciga ahaa ee dowladdii Farmaajo iyadoo aan heshiis laga gaarin doorashada. Mucaaradkii xilligaas oo uu hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inay aqoonsadaan Farmaajo. Awooddii dowladda ayaa kala jabtay. Waxaa dhashay xiisad weyn oo isku beddeshay gacan ka hadal bishii afaraad ee isla sannadkaas 2021. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u kala qaybsantay aagag dagaal. Ciidamadii dalka ayaa u kala jabay laba garab, kuwa dowladda daacad u ah iyo kuwii loo bixiyey Badbaado Qaran oo difaacayay siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo wuxuu waayey awooddii iyo amarkii buuxay, wuxuuna ku dhex godoomay madaxtooyada. Waxaa meesha ka baxday maqaamkii iyo awooddii madaxweynenimo. Waa maalintii, sida uu isagu xalay qirtay, awooddiisu ay noqotay mid aad u tabar daran oo u baahan tanaasul qaraar. Digniinta uu maanta siinayo Xasan Sheekh waa mid salka ku haysa xanuunkaas taariikhiga ah. Wuxuu u sheegayaa: ha sugin inta ciidanku kaa kala jabayo, ha sugin inta beesha caalamku kaa aamin baxayso, ha sugin inta awooddaada sharciyeed meesha ka baxayso, hadda oo aad talada haysato, heshiis raadi. Mid ka mid ah qodobada ugu kulul ee warbixinteena maanta ee Sirta Media waa ceebta weyn iyo caqabadda lagula kacay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda deegaanada Puntland. Dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadatashi ugu yeeray xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadiisa si ay uga tashtaan aayaha Puntland iyo isbeddelada dastuurka lagu sameeyey ee ay dowladda dhexe wado.
Balse maxaa dhacay?
Markii xildhibaanadaas ay yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyagoo doonaya inay u duulaan magaalada Garoowe, waxaa loo diiday inay dhoofaan. Ciidamo amar qaba ayaa hortaagan. Tani waa dhacdo la yaab leh, waana wax bulshada si weyn u kiciyey.
Waa xadgudub qaawan oo ka dhan ah xasaanadda uu leeyahay xildhibaan qaran. Farmaajo oo arrintan ka hadlaya, wuxuu xalay taageero hiil iyo hoo ah u muujiyey xildhibaanadaas. Wuxuu qaaday tallaabo aad u yaab badan oo dhif iyo naadir ku ah siyaasiyiinta Soomaalida, wuxuu bixiyey raaligelin. Raaligelin buuxda ayaa ka samaynayaa, aan idin cudur daaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, ayuu yidhi Farmaajo, isagoo ka xun bahdilka xildhibaanadan loo geystay. Wuxuuna farriin culus u diray madaxda maanta talada haysa ee amarkaas bixisay. Halkan waa in aan xoogaa ku yara hakanaa. Kanaalka Sirta Media wuxuu caan ku yahay falanqayn aan dhinacna u xaglinayn iyo in dhacdooyinka lagu ladho taariikhdooda saxda ah. Farmaajo wuxuu xalay iska fogeeyey in uu isagu jideeyey in mas'uuliyiin laga carqaladeeyo safaradooda hawada, isagoo Xasan Sheekh ku booriyey inuu ka waantoobo tallaabooyinkan foosha xun. Balse taariikhdu maxay leedahay? Siyaasadda Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad u qaraar. Sannadihii la soo dhaafay, awood sheegashada loo adeegsado garoommada diyaaradaha waxay noqotay hub siyaasadeed. Dadka la socda taariikhda dhow waxay xasuustaan sannadkii 2019 ilaa 2020, xilligii uu Farmaajo qudhiisa xukunka hayay, waxaa jiray eedaymo waaweyn oo loo jeedinayay xukuumaddiisii. Waxaa safaro laga hor istaagay siyaasiyiin waaweyn oo ay ku jireen madaxweynayaal hore. Waxaa hawada laga xirtay magaalada Kismaayo si loo wiiqo awoodda maamulka Jubbaland xilligii ay socdeen doorashooyinkooda. Waxaa cunaqabatayn dhanka dhaqdhaqaaqa ah la saaray mucaaradka. Sidaas darteed, markii Farmaajo uu leeyahay anigu maan jidayn dhaqankan, siyaasiyiin badan ayaa shaki geliyey qirashadiisa. Balse si kasta oo ay taariikhdu ahayd, xaqiiqada maanta jirta ee aynu dhex taagannahay ayaa ah in dowladda Xasan Sheekh ay adeegsanayso isla hubkii shalay lagu eedaynayay dowladdii Farmaajo. Waa wareeg aan dhammaanayn oo ciqaab siyaasadeed ah. Xasan Sheekh oo shalay u ooynayay in garoonka diyaaradaha awood loogu sheegtay, ayaa maanta awood u sheeganaya xildhibaano qaran. Tani waa sirta siyaasadda Soomaaliya, midka kursiga fadhiya weligiis wax kama barto khaladaadkii ninkii ka horreeyey, ilaa uu wakhtiga ka dhammaado oo uu isna meel cidlo ah soo istaago. Tani waa sababta hadalka Farmaajo u yahay war kulul oo bulshada kiciyey, maxaa yeelay wuxuu soo iftiimiyey munaafaqnimada siyaasadeed ee halakaysay dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaasha Sirta Media, qaybta ugu dambaysa ee shirkaas jaraa'id, wuxuu Farmaajo ku taabtay barta ugu xasaasisan uguna holaca badan ee siyaasadda dalka maanta, taas oo ah dastuurka cusub ee shalay la ansixiyey. Farmaajo ayaa si cad u muujiyey mowqifkiisa diidmada ah ee ku aadan wax ka beddelka lagu sameeyey. Wuxuu ku tilmaamay qaraarkan mid dhinac ka raran oo ah gebi ahaanba sharci darro. Waa eedayn weyn. Wuxuu hoosta ka xariiqay in la beddelay nidaamkii iyo shuruucdii lagu heshiiyey, islamarkaana ay arrintani keeni karto burbur weyn iyo kala fogaansho bulsho. Dastuurka waa wax ummadda oo dhan wada leedahay oo heshiis bulsho ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore, hadalkaas oo u dhacay sida onkod oo kale. Maxay tahay sababta uu dastuurku u yahay hubka ugu khatarta badan ee maanta dalka dhex yaala? Aan dib idiin xasuusiyo taariikhda dhismaha qarannimada Soomaaliya. Sannadkii 1960, markii dalku qaatay xornimada, waxaa la sameeyey dastuur ay shacabku u codeeyeen si xor iyo xalaal ah. Dastuurkaas wuxuu isku hayay Soomaaliya oo dhan, laakiin sannadkii 1991, markii ay dowladdii dhexe burburtay, dalku wuxuu galay fowdo aan xeer iyo nidaam toona lahayn. Tobanaan sano kadib, shirar badan oo lagu qabtay dalka dibaddiisa, sida shirkii Carte ee dalka Jabuuti sannadkii 2000 iyo shirkii Imbagati ee dalka Kenya sannadkii 2004, waxaa la isku dayay in ummadda dib loo heshiisiiyo. Ugu dambayn, sannadkii 2012, waxaa la soo saaray dastuurka ku meel gaarka ah. Erayga ku meel gaar micnihiisu waa in aan la dhammaystiri karin ilaa inta Soomaalida oo dhan ay ka gaarayaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaa ku jira maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, iyo dowladda dhexe. Dastuurku ma ahan buug sheeko oo nin madaxtooyo dhex fadhiya uu keligiis wax ka tiri karo, kadibna baarlamaan jeebka ugu jiro uu u gacan taagi karo. Dastuurku waa heshiis bulsho. Haddii laba qabiil ama laba maamul ay heshiis galaan, midkood si gaar ah qodob ugama beddeli karo. Tani waa midda Farmaajo uu ka digayo. Farmaajo wuxuu bulshada u caddeeyey in dowladda federaalka ee maanta ay isku dayayso inay afduubto heshiiskii bulshada. Tallaabadan waxay albaabka u furaysaa in qof walba oo xukunka yimaada berrito uu isna samaysto dastuur u gaar ah, isagoo tirtiraya kii ka horreeyey. Waa dhaqan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka soo horjeeda oo horseedaya in dalku dib ugu laabto dagaal sokeeye. Haddaba maanta oo maalin ah aynu isweydiino, digniintan adag, raaligelintan, iyo diidmadan qayaxan ee ka soo yeertay madaxweynihii hore maxay uga dhigan yihiin mustaqbalka dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa xaalad adag. Dhinac waxaa saaran cadaadis xooggan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland oo gebi ahaanba xiriirkii u jartay dowladda dhexe, islamarkaana sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan ilaa inta dastuurka laga saxayo. Dhinaca kale waxaa saaran mucaaradad xooggan oo kaga imaanaysa siyaasiyiinta miisaanka culus ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi weyn oo ah in muddoxileedka dowladda marka uu gabagabo ku dhowaado, dalku galo fowdo hor leh. Xasan Sheekh wuxuu wajahayaa tijaabadii ugu adkayd noloshiisa siyaasadeed. Ma qaadan doonaa talada waayo aragnimada ku dhisneed ee Farmaajo si uu xal ugu raadiyo inta uu awoodda haysto, mise wuxuu iska indhatiri doonaa xaqiiqada ilaa uu isna ka noqdo bisad awood la'aan ah oo taladu farahiisa ka baxdo? Bulshada Soomaaliyeed way daashay. Qof kasta wuxuu sugaa isbeddel iyo horumar, balse marka mas'uuliyiinta sare ay iyagu dhex qaadaan jidad qodxo badan, mustaqbalka ummaddu wuxuu noqonayaa mid mugdi ku jiro. In xildhibaano la xannibo, in dastuur keligii-talisnimo lagu ansixiyo, iyo in digniino salka ku haya dagaalo hore hawada la isku mariyo, waa astaamo muujinaya in siyaasadda dalku ay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Xaqiiqadu waa qaraar tahay, dowladda hadda dalka ka jirta waa inay dib u eegis ku samaysaa siyaasaddeeda. Waa in la ixtiraamo sharciga iyo kala dambaynta, waa in lala fadhiisto cid kasta oo tabasho qabta, gaar ahaan maamulka Puntland oo aasaas u ahaa dhismaha nidaamka federaalka Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo mid la iska indha tiri karo ma ahan, waana mid si toos ah u taabanaya quluubta iyo maskaxda shacabka dareenka leh. Daawadayaasha qiimaha badanow ee ku xiran YouTube-ka kanaalka Sirta Media, arrintan way sii fidi doontaa maalmaha soo socda. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa la filayaa inay ka dhashaan shirkii jaraa'id ee xalay. Maamulka Puntland maxay ku falcelin doonaan bahdilka xildhibaanadooda? Mucaaradka midoobay ee Muqdisho tallaabo noocee ah ayay qaadi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa cudurdaarka mucaaradka, mise wuxuu sii adkayn doonaa gacan ku-hayntiisa birta ah? Jawaabaha su'aalahan waa kuwa aan maalinba maalinta ka dambaysa idiin soo gudbin doono, anagoo u taagan inaan idiin iftiimino siraha qarsoon iyo falanqaynta qotada dheer ee xaaladaha dalkeenna hooyo. Ha ilaawin inaad si joogto ah ula socoto warbixinnada aan ku daabacno kanaalka Sirta Media. Ku dhufo badhanka diiwaangelinta, fadlan nala wadaag fikirkaaga ku aadan digniinta culus ee uu Farmaajo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aaminsan tahay in libaaxa maantu uu berri isku beddeli doono bisad? Maxay tahay xalka ugu fiican ee dalka looga badbaadin karo qalalaase siyaasadeed? Faallooyinkiina waan akhrin doonaa dhammaantood. Aniga oo ah wariyihiina diyaar idiin la ah xaqiiqada, waxaan idin kaga tagayaa maalin wanaagsan, nabad iyo caafimaad. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba ha ku guuleeyo dariiqa saxda ah. Nabadgelyo.